Taliyihii ciidanka Khaatumo ee gobolka Cayn, Korneel Maxamed Aadan Geele, ayaa waxa uu sheegay inuu iscasilay, waxaana uu ka hadlay sababaha keentay inuu iscasilo, iyadoo ay iscasilaadiisu ay kusoo beegmayso xilli jahawareer siyaasadeed uu ka taagan yahay qeybo ka mid ah gobolka Cayn. Wariyaha iyaga Cali Dhagjar ayaa warkan inooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Goor dhaweyd oo galabta ah iscasilay taliyihii ciidanka Khaatumo ee gobolka Cayn, taliye Curi Aadan Geelle. Waxaa kasoo qayb galay xafladuu isku casilayey qaar ka mid a saraakiil ciidana oo isagu watay, cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda beesha uu kasoo jeeda taliyahaasi. Waxa uu taliyuhu faahfaahin ka bixiyey sababta isu casilay, isagoo uu sheegay inuu si weyn uga carooday go'aamadii ka soo baxay shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Caynaba, oo isagu sheegay shirka inuu ka qayb galay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay shir dhowaan lagu qabtay hoteelka weyn ee Cabdigure Balanse Buuhoodle, oo uu sheegay inaanu deegaanka Buuhoodle shirkaasi cuntamin.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadka ciidanka iyo odayaasha iyo luqaasha iyo waxgaradka meesha isugu yimid. Anigoo ah Maxamed Aadan Geelle, ahna taliyaha ciidanka gobolka Cayn ee Khaatumo, saacaddan laga bilaabo waan iscasilay. Waxaana isku casilay asbaabo ii muuqday dartood. Waxaa ka mid ahaa dadkii tegey Caynaba shirkii u dambeeyey. Wax shira iyo wax arrin oo aanu idinku maqnayn haddaad tiin reer Buuhoodle ma uu jiro. Laba nin waxay isla ogaayeen bay meesha isugu sheegeen. Labadaa nin oo ahaa Siilaanyo iyo ninka la yidhahda Cali Khaliif. Markii wixii ay isla ogaayeen ay isu sheegeen kadib, waxaa loo yeedhay odayaashii kale iyo guddoomiyihii baarlamaanka Maxamuud Sheekh Cumar. Maxamuud Sheekh Cumar arrinkaa wuu gacantu ka taagay oo wuu fiitoogareeyey. Ciidan loo qaybiyey oo bileysa milatara yaa ka jiiladeeyey laftigiisiiba. Ta kale ee labaad waxa weeye shirkii ay maamulka Khaatumo daraas ku qabteen dabaqa dhinac Cabdigurey oo lagu aflagaadeeyey garaadka iyagii iyo isinkii gobolka Cayn, Cabdirasaaq Garaad Soofe, lagu aflagaadeeyey dartii, iyadana waan isu casilay. Maxaanan arrinkaa leeyahay, aflagaado dambe uu garaadka xaggiisa soo gaadha haddii aan maqlo, gacan baanu kaga jawaabayna iyada.
Taliye, haddaan su-aalka weydiiyo, ma aha markii koowaad eed Khaatimo ka baxdo haddana ku soo noqoto. Galabta maxaa lagu aamini karayaa?
Xudun baalaheed iyo banka Ceerigaabiyo buurihii Taleexee badana u gaaryahay iyo baynuhu ku noolaa, nafta kuma bakaylinoo baqal laguma sheegine. Waxa ay ka boodeen ay bif ka wada yidhaahdeen ay ii binaaxo Khaatumoy baddaadii, anna waan iskaga baxay.
Maxamed Saleebaan Cabdi, waxaanu ku faraxsannahay go'aanka uu qaatay taliyaha Khaatumo, ciidanka Khaatumo. Waxaanu ku faraxsannahay sida uu kalsoonida buuxda u qaatay markii la xaqiray ee la afduubay ee la geeyey shir qarsoodi oo laba nin ay gaar u ah baan. Waxaanu ku faraxsannahay inuu iska casilo xilkaas.
Waxaan soo dhowaynaynaa dhallinyarada iyo taliyaha ciidanka Khaatumo hore u ahaa, iminkana iska casilay, go'aanka ay qaateen ee geesinimada ee ay ku diideen wixii ishooda iyo dhegtoodaba maqashay ama
Ku kalsoonahay u dhadee.
Taliyaha ciidanka arrinkaa tolkay iyo isagii baa isku raacay. Waa ku kalsoonahay, ka mid baan ahaa ciidankiisii taa u qaatay baan la qaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hortaan waxaan jeclaa inaad idhaaf Cabdilaahi Xasan Qambi. Waxaan soo dhowaynayaa oo aad si diiran u soo dhowaynayaa taliyihii ciidanka gurigaas ee khatalaada ku dhacday ee casilka ay iska casileen isagii iyo ciidankiisuba, iyo aflagaadooyinkii iyo xadgudubkii ku dhacayay garaadka Garaad Cabdirasaaq ka gilgilashadiisii.
Anaa Cabdishukri Yuusuf Cawada, kalsooni buuxda ayaanu siinaynaa taliyaha
Khaatumo casilaadda uu iscasilay ee uu ka gilgishay wixii meesha ka dhacay, hadday dabaqa ina Cabdigure tahay iyo hadday Caynabo tahayba.